Shabaabka dhaqaalaha ay ku dagaalamayaan ganacsatada laga qaadaa, saasuna dadka waa qabaan. Waxaan aaminsannahay in meeshaas hagaru ku jirto, jilib idiin laaban yahay. Ganacsatada ummadda Soomaaliyeed ama dibadda ha joogto ama gudaha ha joogto, waxaan ugu baaqaynaa dowladnimada iyo nashaadka iyo hididilada waxay hortaagan waa shabaabnimo, waa khawaarijta.
Waxaan leenahay yaan la kala harin, yaan deeq lala harin, yaan xoog lala harin, yaan af lala harin. Cadowgaas Soomaali meel kastay joogto waxaan leenahay ha loo midoobo.
Dadka siyaasadaynaya dagaalka lagula jira kooxda khawaariijta oo dana gaara iyo wixii ay ka leeyihiinba ma taqaannaa dagaalku inuu socdo dadka diidan inay ka waantoobaan, asigana waxaan rabnaa inaan baaq u dirno.
Waxa weeye mushkulado ka waaweyn iyo awoodo ka waaweyn iyo dowlado ka waaweyn baa intii burburka lagu jiray Soomaaliya ku talagalay inay maaragtayay awood ku qabsadaan. Waxaan ognahay dowladihii huwanka ahaa iyo soddonka ahaa xilligii aan burburka ku jirnay in innagoo aan dowlad aan haysan in maaragtayay shacabkii Soomaaliyeed.
Madaxda shacabka waxa ugu horreeya waa ganacsatada nimanka la yidhaahdo. Marka waxaan ganacsatada ugu baaqaynaa oon rabnaa inaan maaragtay ayagana uga faa'iideyno, ummaddoodana ay u faa'iideeyaan. Dagaalka ha la galo, walaalayaal, dagaalka gala. Waxaad og tihiin dhibaatada ay leedahay, muxuu ahay ee qaraxyada, xanuunka shabaabka muxuu ahay waxay samaynayeen min awal ilaa aakhir, waad og tihiin. Haddeerna weli waxaad moodaa inay maaragtay sii laban laabeen. Waxaa kaloo og tihiin dadku waa xandhaaq. Waxaa la yidhaahdaa shabaabka dhaqaalaha ay ku dagaalamayaan ganacsatada laga qaadaa, saasuna dadka waa qabaan. Waxaan aaminsannahay in meeshaas hagaru ku jirto, jilib idiin laaban yahay. Ganacsatada ummadda Soomaaliyeed ama dibadda ha joogto ama gudaha ha joogto, waxaan ugu baaqaynaa dowladnimada iyo nashaadka iyo hididilada waxay hortaagan waa shabaabnimo, waa khawaarijta. Arrintaas waxaan rabaa inaad maalgelin ku samaysaan. Dowladda waxaan isleeyahay ha ka caraysiina, ha isku soo jeedina, ayadoo hadhow maaragtay aan isleeyahay saan laguma socon doono. Hadda waxaan leenahay isxilqaama, ganacsatada dagaalka gala, dadka ku hogaamiya. Cabsidana waxaa weeye waxay tiri lama arko, dhimashana wax ka teri me, nololna wax ka teri me. Wallaahi inaan dagaalka qof jiraana uusan maaragtay dhimanin haddaan alla la doonin, mid gudaha joogaan uusan nooleen haddaan alla la doonin. Marka dhimashadu waqtigay leedahay, cabsida faraha badan oo karaamadarrada keenina ha layska dhaafo, dagaalka ha la galo, ha la maalgeliyo, dowladda ha la taageero, ganacsida dowladda ha taageerto. Intaasaan afka odayaasha ku leenahay. Waxaana isleenahay haddii sidan ay kusii socoto waa la isugu tagaa, laakiin haddaba marina hormara, hadda hormara, fursadda weli waa jirtaa iyadoo qaaliya, ka faa'iidaysta. Qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarada oo qoraxda Soomaaliya ka soo baxda taqaan dagaalkaas inuu galo waa ku waajib. Calaa daaqa wax uu awoodi karo, afka ha ka qaylisho, idin ha geeyo, xoola ha geeyo, ra'yi ha geeyo. Dagaalkaas in la wada lahaa waajib muqadisa waaye, waa aakhiraya adduunyo. Qof noolaahee ma jirto. Nimankaas qofkay dilaan saad ogtihiinba waxaa waaye waa ahlu janna, culammadaa noo sheegtay. Qofka iyada dishana waa ahlu janno. Marka waa aakhiraya adduunyo, qof noolaahayna ma jirto. Waraan u doonano faa'iido, aan ku jihaadno, waa dhimanaynaa, qof walba waa dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Meeshaasaa ku habboonay aan ku dhimanno.
Waxaan leenahay waa soo u sheegay, meeshaan waxaa jira cadow daashaday dalka Soomaaliya oo wax badan dhibaato ku hayay, dhowr iyo 30 sano oo dhibaato ku hayay Soomaaliya. Meel waxay aheeday baa halagaleena oo halqeygaleena oon dembiilayaasha caalamiga ah ku soo dhuuntaan. Marka Ilaahay amarkiis maanta waxbaa bilowday. Marka waxaan leenahay cadowgaas dalka ku soo duulay oon diin dhaafayn, oon deeq dhaafayn, oo cetinmareeba sida dagaalka hadda loogu wado oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo wado uga horreeyo, oo wasiiradii qaranka ay jiraan, oo taliyaasha ciidamada ay jiraan, oo xildhibaanadii qaranka ay jiraan, oo mas-uuliyiinta dham jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan maaragtay wuxuu joogaa meel oo maaragtay la yidhaahdo Amaara. Marka ilaa intaas furuntay fadhiyaan. Marka waxaan leenahay cadowgaas dadka daashaday Ilaahay hanaga dul qaadan. Horta marka uga horreeya leenaha Ilaahay idankiis waana naga tegi doonaan. Waxa noo keena ma jiraan, diino nooma keenin, dhalya nooma keenin.
Wax noo keenay iyo meelay nagala jaan qaadeen cadowgaan anugu ma naqaano. Marka waa un cadow nagu soo duulay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in maaragta ay arrintaasu soo gabagaboobi doonto. Waxaan leenahay yaan la kala harin, yaan deeq lala harin, yaan xoog lala harin, yaan af lala harin. Cadowgaas Soomaali meel kastay joogto waxaan leenahay ha loo midoobo, cadowgaasna ha lala diriro. Waxaan kaloon iyagana baraarujinaynaa beesha caalamka, saaxiibada caalamiga oo iyaguna dagaalkaas ku jira oo iyaguna qaybtooda ka wada. Waxaan leenahay meeshiinana kasii wada, waana mahadsantihiin. Cadowgaanu cid kasta cidow dhaafaya male, cid kastaba sariirtoora ugu tega. Dowladaha xoogga leh oo maaragtay oo hadda maaragtay qaarkoor xoogoo maaragtay lug jiidayaan, cid kastaba sariirtoora ugu tegi doonaa haddaan wax laga qaban. Marka waxaan leenahay cadowgaas khawaariijta wax laga qabtaan leenahay. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay soona dhawaynaynaa cadowgaas in lala diriro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gogoshan ballaaran Beelweynta Hawiye oo guddoomiye Axaad u horeeyo ay soo abaabuleen oo galabtaas ugu nimo. Marka koowaad waa u mahad celinayaa. Markaan kolley wixii intii badneed odayaashii iyo waxgaradkii ka horreeyaa yidhi, anugu waxaan rabaa maantay in yar ku daro. Marka koowaad ummadda Soomaaliyeed inaan maantay odayaasha dhaqanka Beelweynta Hawiye waxay baaqay u jeediyeen inaan anna mar labaad aan baaqaas u jeediyo inay ka qayb galaan halganka ka socda Soomaaliya guud ahaan, nimankaas kaankarada oo lagu ciribtirayo inay u diyaar garoobaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada qaranka, kuwa isteedka iyo dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed ee hadda dagaal kula jirta khawaarijta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Galguduud dagaal ka socda oo waayaan socday oo hadda gabaabsiga ku ahna inaan maaragtay aan u mahad celiyo, anoo maaragtay kula hadlaya afka Beelweynta Hawiye oo maaragta aan idhaahno in dagaalka loo midoobo. Midda labaad oo kale waxaan rabaa iyagana dadka deegaanka degan oo ganacsatada leh oo qoyaanada leh oo tignikada haysta oo qaybaha kala duwana, ayaguna waxaan leenahay maanta fursadda taagan fursadda ka faa'iidaysta.
Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka Beelweynta Hawiye oo maanta shir jaraa'id halkan ku qabanaya. Shirkaas jaraa'id oo ku saabsan la dagaalanka khawaariijta iyo taageeridda madaxweynaha jamhuuriyadda uu kula dirirayo argagixisada waddankan kusoo duushay iyo dadka deegaanada Hawiye degan oon rabna inay mataqaanaa dowladoodana taageeraan iyo ciidamada deegaanka ay biyaha iyo caanaha ka daba qaadaan aan ugu baaqayno. Iyo midda kaleon ku diidayno dadka siyaasadaynaya dagaalka lagula jira kooxda khawaariijta oo dana gaara iyo wixii ay ka leeyihiinba mataqaanaa dagaalku inuu socdo dadka diidan inay ka waantoobaan, asigana waxaan rabnaa inaan baaq u dirno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan baaq kale u dirno oon dhahno war dagaalka qof Soomaaliyana reebi maayo, dowladaha deriskana reebi maayo, beesha caalamka dadka nagala joogana ka tegi maayo. Waa khawaariij, waa fayris. Fayriskaas beesha caalamka iyo Soomaaliyaba waxaan rabnaa inay u midoobaan.
Kato ikhyaarta iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo odayaasha Beelweynta Hawiye iyo waxgaradka iyo idaacadaha, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, warkaani ma badna, inaan badiyana ma rabo. Ikhyaartii iyo duqowdii hadashaana booskii loo baahnaa dhigtay. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo afar shay aa nala ka raba annaga oo shacabka Soomaaliyeed laga rabaa, dalka iyo dadka iyo dowladnimada, saddexdaas da iyo diinka. Afartaasi difaacay rabaan. Diinku dad ayuu rabaa rumeeye oo raaca, dadkiina waa annaga. Dadkaasi dal iyo daday rabaan diintana lagu fidiyo, cirdigooda iyo nasabkooda iyo sharafkooda iyo maqaamkooda iyo muuqaalkoodana uu ku muuqdo. Dalkiina waa dalkan Soomaaliyeed oo annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyo waaye.
Qodobka koowaad wuxuu yahay inaan Ciidamada qaranka iyo guud ahaan madaxda qaranka ee uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo, oo ay xildhibaanada iyo wasiiradu ay ka mid yihiin, taliyaasha ciidamada iyo dhammaan ciidanka qalabka sida iyo geesiyaasha aadkii aadka u qiimaha badan ee bulshada kacdoonka shacabka ee loo yaqaano Macawsley iyo hoggaankooda iyo maamul goboleedyada, madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug iyo dhammaan waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku foogan dagaalka socda, inaan maaragtaa bogaadinno, hambalyayno.
Dowladdii dhexe, labadii gole ee dowladda dhexe ayaguna ay dhinacyadooda taagan yihiin, saraakiisha deegaanka maaragtay Galmudug iyo Hirshabeelle, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa runtii. Qaybtaas libaax, qayb libaax oo ay maaragtay runtii ay ku garab taagan yihiin madaxweynaha iyo madaxweynayaasha, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Markaan u soo laabto mushkiladan Soomaaliya dhex taalla ee Al-Shabaab ee masiibada ah, horta middii ugu horreysay oo Soomaaliya ugu horreysay maahan ayagu. Waxa weeye mushkilado ka waaweyn iyo awoodo ka waaweyn iyo dowlado ka waaweyn baa intii burburka lagu jiray Soomaaliya ku talagalay inay maaragtayay awood ku qabsadaan. Waxaan ognahay dowladihii huwanka ahaa iyo soddonka ahaa xilligii aan burburka ku jirnay in inagoo aan dowlad aan haysan in maaragtayay shacabkii Soomaaliyeed kacdoonkiisii inay uga hortageen. Waxaa kaloo jiray dowladihii deriska oo sidoo kale ayaguna isku dayey, ayagana sidoo kale kacdoon dadweynaa looga hortegey Al-Shabaab. Kuwaas marka waxayba ahaayeen dad maaragtay awood iyo awood dowladeed watay ahaayeen. Marka Al-Shabaab marka iyagaa ugu tabar yar kuwaas aan sheegayno dhan, waa ka tabar yar yihiin. Barqadii baa gaashaanka loo daruuray awoodahaas ka badan ayaga oo dalka laga diray. Runtii waxa weeye dadkan maaragtay hadda ayagu ay calooshooda ku jiraan oo ay dhex degeen waa dad samir badan, dulqaad badan. Masiiba hadday timaaddo, masiibada isku daya inay la noolaadaan.
Midda kale waxaan leeyahay nimankaa dhallinyarada oo shabaabka la leeyahay, waa inaad wax dishid aadna lagu dilo, waxna aad u disho keliya caqli ma aha. Geeri un maamaba u taagnaaw, wax un dil adigana dil aqli ma aha. Tala kale in la keeno oo tala la keeno oo dadka la badbaadiyo, oo ayaga waa dad Soomaaliyeed la badbaadiyo, caqliga oo taliya oo arrinta noocaas wax dhaama ay raadiyaan waa fiicanta. Nimankan waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay haddaad ganacsata tihiin iyo haddaad tihiin ciidamo tihiin iyo haddaad madaxweyneyaal tihiin iyo haddaad xildhibaano tihiin.
Arrimaheenna adduunya aakhiraba ka hadlayna halkan isugu keenay jiritaankeenna iyo wanaagga adduunya aakhira labadaba annagoo isfarayna halkan Ilaah isugu keenay Ilaah ugu mahaddaas aan u mahad celinaynaa. Intaas kadib hadalku waa gabogabo, akhyaartii iga horreysay ayaa dhammaysay. Keliya waxaan ku darayaa waxaan badnayn. Horta dadka Soomaali la yidhaahdo waxay leeyihiin magacaan la yidhahdo Soomaaliya, dalka Soomaaliyana iyagaa leh. Dadka hadda lala dagaalamaha Shabaabka la yidhaaho kama shaqaynayaan dan Soomaaliya, kama shaqaynayaan dan diimeed. Markee nin ku dhaha haddadan aniga saan raba yeelin waa ku dilaa, hadduu raba diinta ka baxuu ku leeyahay, hadduu intaas ku yidhaahday aad diidda waa ku dilaa. Marka dhaqanka noocaasi islaamnimaduna meel ay ka soo ay soo dhawaata male.